Dooran haddaadan asiga ixtiraamaynin, waxaad ixtiraamtaa waxay tahay midka abuuray,
Axsan.
Subxaan Allah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Aadamaan kuu fadhiyaa buu yidhi. Soo tirso. Aadanaan kuu fadhiya, aadana sugu maanay, intee kaloo ku tirsanaysaa?
Si fiican waa sida.
Aadamaan kuu fadhiyaa.
Sheekh, aan la yaabo dadka dhahay aniga laandheera ahay, saas ahay. Qabiilka in laandheerta adiga kuu sheegto adaa isku akhri wax. الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Halkan waxaa fadhiya waxay tahay garabkayga bidix Abubakar iyo Sheekh Axmed Alyamaani. Ilaah subxana wa taala noo xifdiyo.
Aamiin.
Walaalayaal, ciwaankeena maanta waxay tahay waa qabyaaladda. Qabyaalad uma baahna in tusaale laga bixiyo, waa sababta keentay in waddankeena Soomaaliya 20kaas sano in ka badan dhibaatada ku socoto. Dowlad kastoo adduunkana markii ay arrintaas sameeyeen way burbureen. Dowlad kasta markii ay istaagtay, waalana ay naqdeen, ay midooween, ay ogaadeen inay hal yihiin, way faa'iideen. Taana waxaa daliil u ah Nabi sal slam markuu Madiina imaaday, wuxuu kow ka bilaabay waxay astaanta u aas-aasay inuu qabyaaladda ka dhex bixiyo, uu ka dhigo dad walaale ah, midnimada ummaddaas islaamnimada midaysay ayuu kow ka dhigay.
Cajiib. Allahuma salli caleyh.
Lidaalika waxay tahay walaalayaal, qabyaaladdu haddii aan dhaafi weyno weligeynu hore ma u soconayno.
Cajiib.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay qabiil iyo qabyaala labay kala tahay.
Sax waay.
Cajiib.
Ilaahi wuxuu yidhi asoo ka hadla suurat Alxujuraat: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila
Allah.
Litacaarafu.
Litacaaraf.
litacaarafu
Allah.
Allah.
faqat. Rasul sal slam xadiidkan wuxuu: laa fadla licarabiyin calaa cajamiy walaa abyad calaa aswad.
Sax.
Qof qof ka fadli badan ma lahan ilaa bitaqwa.
Allah.
4.5 iyo 5 point something waxaas wallaahi alcadiim waa dulmi wa.
Cajiib.
Subxaan Allah.
Ilaahi subxaana wa tacala dadka agtiisa way ka siman yihiin, way siman yihiin. Idan qof qof ka fadli badan ma lahan, shakhsi shakhsi ka fadli badan ma lahan. Wuxuu aga fadli badan yahay keliya waxay tahay attaqwa.
Alla ka cabsi.
Sheekhaygayo, sida ajarka loogu helo in wadada laga ilaaliyo wasaqda ayaa waxaa ajar loogu helaa waxay tahay in qalbiyada qofka kale laga ilaaliyo waxyaabaa dhaawacaya.
Absolutely.
Sidaanaa tahay iyo saasaa tahay iyo qofka asiga muusan dooran.
Axsan.
Haddaadan asiga ixtiraamaynin, waxaad ixtiraamtaa waxay tahay midka abuuray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Subxaan Allah. Haddana
Qof doortay ma jirto anaga, yani
Nacam,
may, subxaan Allah, may
inuu meeshaas oo kale waa maya.
nacam.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noo doortay in meeshaas aan ka dhalano. Hadda dhowna waxaa tira waxay tahay ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Cinda Allahi atqaakum.
wax kale iskuma fadli yeelayo.
Bas kan
Qofkii waxaas ka leexda, Ilaah subxaan qaanuunkiisuu khilaafay.
bas
Lidaalika waxaa cajiiba sheekh, aan la yaabo dadka dhahay aniga laandheera ahay, saas ahay. Qabiilka in laandheerta adiga kuu sheegto adaa isku akhriy, wax beenaa isku sheegtay. Soma qofka inuu qabiilkiisa ay liidataa kuu sheegay may Ilaahay abuuray ninkan, qofka Ilaah abuuray wax agtiisa ka fadli badanta ma jiro.
kulli ibni aadamaa leeyahay.
Lidaalika walaalayaal, qabyaaladdu waa waxa qofka qalbigiisa cudur ay gelinayso, ay dhaawacayso, ay wasakhaynayso. Kibirku naarta lagu galaa, naasam uu sheegay.
Cajiib.
Qabyaaladana waxaa asal u ah waa kibir iyo xasad iyo waxyaalahaas dhan qofka qalbigiisa ay ku kulmayso.
Iyo xasad iyo xiqdi iyo cayd iyo subxaan Allah.
Qofka markuu u baahan yahay diintiisa inay toosnaato, asiga uu toosnaado, dulmiga uu joojiyo, waa in qabyaalada wax la hayo. Islaam iyo qabyaalad meel iskuma kulmaan.
Cajiib.
Hadda kahor nin caqli badanaa jiri, wuxuu ninaa wuxuu wuu faanay, wuu faanay, wuxuu yidhi: aadamaan kuu fadhiyaa buu yidhi. Soo tirso. Aadanaan kuu fadhiya, aadana sugu maanay, intee kaloo ku tirsanaysaa?
Si fiican waa sida.
Aadamaan kuu fadhiyaa yidhi aniga.
Ha
Sheekh, qiso gaa dhacday aan ka sheekeeyay, wax cajiiba dhacay ani aan la yaabay.
eh
Laba qof aa kaftamay, baashaal ayaa lahay. Kadibna miyaa wuxuu dhahay, niyow anaga waxaan galnaa Cali bin Abi Taalib aan galnaa, Qurayshaan nahay, dad ashraafaan nahay, qabiilkaasaan galnaa. Kale wuxuu dhahay, adinka aan qaanaya kii Soomaaliya leebatid ashraaf sa u gashay, waa galnaa anaga awowayaasha saas. Wuxuu daldalaa wuxuu sheegay. Kadib wuxuu nin kale gelis, wuxuu anigana waxaan galaa u dhahay maxal Abi Jahlaan galaa.
Astaqfirullah alcadiim.
Kadib wuxuu dhahay kaa ruma u dhahay Abi Jahl waab gashay daa dishay u dhahay Abi Jahl waab gashay anaa ogow dhahay.
Astaqfir.
Kadib nin agti wuxuu fadhi, wuxuu weydiiyey Cali bin Abi Taalib iyo Abi Jahl maxaa laba qabiil bay kala ahayn yani
Quraysh islahay.
Si fiican.
Quraysh isna ahayn
Ilaahna wuxuu leeyahay waxay tahay inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta waa walaalo, gacmaha aan isqabano, hal wadan ayaan ka soo jeednaa, muslimiin ayaan nahay, hal luuqadna waa ku hadalnaa.
ikhwa. Soomaalina waa nahay, Ilaahna manacaas nagu kulmiye.
Qofkana ha ku qiimeyni meeshuu, waxaa ku qiimaysaa qofkan wuxuu sameeya ku qiimey,
Allah
Allah.
wuxuu sameeya ku qiimey, ku qiimey.
ficilkiisa, wanaagiisa, dhaqankiisa ku qiimaa, ku qiimeen bulshada ka soo jeeday wix lamid ah.
Nacam.
Liannahu wallahi waxaa la og yahay waxay tahay qof kasto adduunkan heer gaaray wuu ku gaaray waxay tahay wuxuu asi shaqaystay iyo cilmigiisa.
Cilmigiisa, nacam.
Allah.
Hada wabillahi tawfiiq. Ilaah subxaana ina xifdiyo ummaddan.
Mushkilada waxaa jirta mataqan dadka qaarkood annaga waxaana awowyaasheenaan ku faanaynaa, adiga ha lagugu faano.
Sax waay. Allah awiya
ففز بعلم تعش حيا به أبدا فالناس موتى Wa ahla alcilmi.
Allah Axya. Allahu akbar, baaraka Allah fiikum, assalaamu calaykum.
لله الكريم بفضله والشكر.